Weligeedba Soomaaliya Africa iyadaa u talin jirtay iyo adduunka oo dhan.
Si fiican.
Anu waxaan rabi lahaa inaan Africa oo dhan u taliyo, maba ahaan lahayn ba inaan Soomaaliya bis ku koobnaado.
Si fiican.
Taana waxaan ka dooran lahaa inaan madaxweynaha ugu sarreeya waddanka noqdo.
Si fiican.
Ra-iisul wasaaraha iyo, maxaan ku rahdaa, baarlamaankana dee mar walba anu qofka lagu daba faylin yahay inaan noqdo baan dooran lahaa.
Si fiican.
Oo xilba haddaa qabanaysid, Soomaalidu waxay tidhahdaa ama waa la muuqnaa ama waa la muuqdaa baa lagu muuna leeyahay, ama waa la maqan yahay madarka lama tago.
Si fiican.
So haddiiba aan xil qabanayo oo aan, maxaan ku rahdaa, magaciiba, maxaan ku rahdaa, title uu qabsanayo, dee waxaan tegi aqalkii, maxaan ku rahdaa, madaxtooyadan tegi. Waddanka waxaan jeclaan lahaa markaa inaan isbeddel kusoo kordhiyi karo, qof ah qof isbeddel kusoo kordhiyi karo inaan noqdo kaade.
Cadaalad kaa maqan miyaad ku raadsan lahayd inaad noqoto markaasi, yacni madaxweyne ahaan, inaad madaxweyne noqoto, yacni cadaalad inaad ku raadsato miyaa u noqon lahayd?
Uma noqdeen.
Haye.
Ee cadaalad dad kaloo cadaalad ka maqan tahan cadaalad ugu raadin lahaa.
Ko.
Haddaaba madaxweyne noqday anoo cadaalad iga maqan tahay, haddiiba aan madaxweyne noqday, cadaalad igama maqan, cadaalad waa haystaa.
Si fiican.
Sababtoo ah mar haddaan helay saaxadda inaan soo tartamo, inaan, maxaan ku lahdaa, processyadaas oo dhan soo gudbo, waxaan awood u leeyahay ama aan usoo yeeshay markaas inaan maxkamad tagay, cadaaladeyda soo helay, oo maanta lay ogol yahay inaan madaxweyne noqdo. Haddaanan helin xataa cadaaladda oo aan madaxweyne noqday, anoo cadaaladeyda aanan helin, dhib i haystay ama xaalad lay geystay, cadaaladeyda aanan helin, waxaan ku iloobi lahaa cadaalad iga maqan markaa madaxtinimada aan noqday. Waxaan tareen u furi lahaa qolyihii aan cadaalad darrada igu riday.
Si fiican.
Kuwaasaan wax bari lahaa.
Si fiican.
Kuwa cadaaladda ay ka maqan tahayna cadaaladdan u goobi lahaa.
Si fiican.
Anna waxaan ku qanacsanaan lahaa markaan labadaa qeybba dhiso inaan cadaaladeyda aanu helay. Waayo, maxaan ku rahdaa, cadaaladda hadda wax laga heli karo waa un Ilaahi subxaanahu watacaala.
Si fiican.
Soomaalidana sibay cadaaladda uga si weyn bayba uga fog tahayba maanta, ayadoo 100% islaamnimo sheeganaysa baa haddana waxa cadaaladda ku dhaama qolyaha aanan muslimiinta ahayn ee gaalada ah, waayo xadgudubka ma ogola. Xuquuqul insaanka, xuquuqul insaan bay leeyihiin. Xuquuqul insaankana wuxuu ilaaliyaa qofkan, xataa wuxuu u qiimeeyaa waktiga laga lumiyo.
Si fiican.
In, maxaan ku rahdaa, la aflagaadeeyo ama wax qaldan laga gudbiyo waa gooni, in lagu xadgudbo oo jirdi lagu sameeyo waa gooni, laakiin waxaasoo dhan waxaaba uga sii muhiimsan waktiga uga dhumay xafiiska dowladda uu joogo, weliba iyadoo xaq loogu leeyahay qofkii in laga shaki baxo, ba haddana markii lagu waayo wax dembi ah baa laleeyahay naga raalli noqo, magdhow waxaa leedahay waktiga aan kaa cunay. Fa kayf marka qofkaad dishay ama qofkaad, maxaan ku rahdaa, ku xadgudubtay sumcaddiisa? Dunida dee way tagtay.
Si fiican.
Soomaalida marka cadaalad ma joogto, mana helayso.
Si fiican.
Haddii sida ay tahay si aad weligeedna ma heli doonto. Marka un waxay sugtaa ama aan sugnaaba waa tan Ilaahay subxaana watacaala agtiisa taala.
Okay, murugooyin oo adiga aad dareento oo weligeed aysan kaa dhamaaneyn ma jiraan?
Wallahi Way jiraan.
Markaa soo xasuusato.
Waxaa ka mid ah markii inta adoo aanan wax dembiya lahayn lagu afduubto, burcad intay kusoo weerartay ay ku afduubato. Waayo aniga qofkan shaati dariis awadan, warqad caddayna aanan iila iman, anoo nin dowladda ka tirsana oo, maxaan ku irahdaa, aqalkii dowladda hoose laga xukumayay ka tirsana, oo caasimadii ku nool, oo, maxaan ku irahdaa, caasimadii waddanka ka shaqeeya, oo aqalkeedii dowladda hoose weliba ka shaqeeya, in ay soo weeraraan caruur yar yar oo weliba aan ku qiyaasay inay aniga iga da'yar yihiin, hal laba sano waxay rabaan iga yaraadaan, aanan ii haynin caddayn ama warqad warranty oo igu soo xiraan, guriga albushaada ay ka sameeyaan, falki dhacay la ajligiisna aan ku waayo xorriyadeydii muddo adiga sanad iyo wixii raacaba, magacayga uu ku gubto, kaba soo tago haddana jirdil uu igu dhaco. Waxaan intaana waxa i marinaya ay yihiin dowladda aan shalay u shaqaynayay, qayb ka mid a, laamo ka mid ah, weliba laamaheeda amniga oo loogu talagalay inay aniga i ilaaliyaan, inay si sharci darra igu soo weerareen. Waxaa murugo ah waddanka aan lahaa wuu qurxanaan doonaa, wuu sii dhismi doonaa, aan diiday inaan ka tahriibo, aan diiday inaan, maxaan ku idhaahdaa, waddan kale ka doorsado, aan diiday inaan ogolaado in la dhaho wuu fool xun yahay ama waa dhibaataa ka jirta. Aan u heesayay Aan maxaan ku irahdaa tusaya bulshada inuu wadankii nabad yahay, in lagu soo laabto aan dareensiinayo, in laygu soo weeraro anoo wadankii u shaqeynaya, in laygu dilo, in magacayga lagu gubo, wixii waxa igu sameynayana ay yihiin intii aan waxa u sameynaya hawshaas aan u hayay, haddana weliba ay sii yihiin laantii nabad sugidda ama laantii amniga ee la rabay inay aniga ammaankayga sugto, ay tirahdo: "War Abshirow, maxaa soo kordhay? Wargaarino seywey xaaladaada amni, maad walwalsan tahay? Maan ku caawinaa? Seywey xaaladaada?" La rabay inay tayada la socoto, inay anigii i dhibaatayso yaa aada ii murjisa. Waxaan ka yaabaa marka oo aan murugta iigu lifaaqan dhalinyarada kale, adigu waxaan waad soo martee, dhalinyarada kale adiga kula midka ah oo ay sugayso ama waddanka usoo kacaya ee niyad jabayso, talow say u noolaan doonaan? Anu waxaan aaminsanahay ama aan sax u ogahay baa markhaati ka ah dhibka ani igu dhacay markuu dhacay oo aan soo baxay, xaqiiqdana la ogaaday, qaar badan oo aan saaxiibanahay, qaar aanan saaxiiba ahaynba, inay the sake of me, aniga wixii igu dhacay darteed ay waddanka uga tahriibeen. Ma fahamtay? Waa daliil waxay ka dhiganayaan ninka fanaanka oo ayaga u shaqaynayay. Innaga markaan wax soo baranay, isaga waxbuu bartay, ayagu u shaqaynayo, meeshay maxaan ku rahdaa dhiirigelin lahaayeen oo meesha uu joogo meel kasii sarreysa ay geyn lahaayeen bay dileen, bay cuneen, bay sumcaddiisa ku dheeleen.
Si fiican.
Annagana dee inagu soo socdaan. Saxayna ahaydoo maalin walba in unbaa lasoo wada dhalinyaradaanaan dhammaanay waqtigaa iyada ah.
Hadda marka aad yani xasuusato waxyaabahaas, maxaa dareentaa?
Wallaahi horta inaan xusuusto ma jecli, laakiin xusuusuhu waa diiwaan, waa wax meel ku qoran waanan baaba'aynin. Bale waxaan isku dayaa inta badan intaan qoomameyn lahaa ama aan shallayn lahaa, waxaan wax ku qoran ahaayeen, waxaan faa'iidadan ka fiiriyaa. Marka dhinaca murugta kama eego, dhinaca faa'iidadan ka fiiriya. Maxaa ka faa'iiday? Aad adkaan inaa kasoo qaaday, inaad cilmi kusoo baratay, inaad dad wanaagooda iyo xumaantooda aadan shalay kala garanayn maanta aad ku baratay, wax kaa qarsoona inay kugu iftiimeen, waxyaaba aadan shalay u dulqaadan karin maanta inaa u dulqaadan karin. Faa'iidadan marka niyadda ku dhistaa, then waa ka socdaa marka.
Maasha Allah. Haddadan iyo shalay farqiga kuu dhexeeyo, maanta waxaa taa qof way arag ah, dhibaatooyin badanne lasoo kulmay.
Aad iyo aad.
Haddadan xilli xadirkan see u nooshahay bulshada dhexdeeda, see ku dhex nooshahay, maxaase dareentaa waqtigan markaa bulshada ku dhex jirto?
Wallaahi hadda happy baan ahay. Waxaa ahay nin waqtigiisa aad uu adag yahay. Waqtiga aniga hadda agteyda weligeen wuu iiga ahaa, laakiin mar dhexdan baa bulshada waxay isku dayeen inay waqtiga iga yar calqaladeeyaan oo aan noqdo qof xoogaa stress iyo wax noocaas ah ku nool oo aanan bulshada agteeda qiimo darra ka dareemay. Bal hadda waxaan aaminsanahay waqtigayga aad uu maxaan ku rahdaa iigu qiimo badan yahay. Bulshada waxaan dareemayaa inay aad ii daneeyaan, inay soo dhaweeyaan, inaan ku farax ay ku faraxsan yihiin, inay mararka qaarkood dee anuu isuma haysto, laakiin iyaga sidaan ka dareemo markaan isla soconno, markaan waqti wada qaadanayno, in ay jaanis u tahay caawa inaan waqti ila qaataan. Ana runtaan kuu sheegayaaba, waqtigayga waa ilaashadaa. Qofkaan maanta wada joogno, berri inaan wada joogin dhici karto. Asaga hadduu ugu talagalay inaan wada joogno, xataa aanan ugu talagelin. Waa inuu naco qofka aanu diyaar uma ahi, inuu iga badbatana diyaar uma, inaan qofka ka badbatana anaanan diyaar u ahayn. Xilliyada aan jaaniska haysto oo aan leeyahay inaan maxaan ku rahdaa yara nasto, mar walba inaan hal qof kor taagnaado, hal qof aan waqti wada qaadano ma jecli. Waxaan jeclahaa qof mudan oo laga yaabay in uu mar hore isoo apply gareeyay, niyo gaarano aan is aragno, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inaan ballantiisi ama codsigiisi inaanan iloobino. Maalinkan is dhaho bal ninka qofkaabaa u dambeeyey wax kula hadlo, ku dhaho dee aan mar iswada aan kulanno, aan dhaha haye, waqti hebel aan jaanis ayaa, goormee helaysaa? Marka bulshadu tan hadda aan kula dhex noolahay waan ku faraxsanay, iyagana way igu faraxsan yihiin.
Si fiican.
Inta dee maxaan ku rahdaa anama raadiyo, xataa fariimooda kama jawaabo inta aan ogahay inay xun yihiin oo aanan fikirkooda la bedeli karin. Fariimahooda kama jawaabo, mana raadiyo si aan xumaantaba igu sii fogeynba.